Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Adoo caafimaad qabo inaa muuqaalkan daawad ku rajeynaya. Dabcan inaa muuqaal duuma dooneynin, laakiin waxaa goordhow dhacay meherka laba qof oo qaali uga ah, asxaabnahana walaalihii ah, Boqorada Styleka iyo weliba Haykal amba Hakuul saa u taqaaniin. Marka waxaa qasab igu ah dee inaan soo hambaliyeeyo, maadaama muuqaalna aan rabin inaan duubo, laakiin hambalyadana qasab ay igu tahay dadkaasna asxaabta qaaliga ay yihiin. Waxaan go'aansaday inaan muuqaal degdeg Snap ku boofsiiyo. Waxaa goordhow xilliga muuqaalkan duubayo 20 daqiiqa ka hor dhacay meherka laba shaqsi oo in badanba isdaba socday oo in badanba xiriir lahaa, waa Boqorada Styleka iyo Haykal. Meherkooda ayaa goordhow wuxuu ka dhacay dhankaas iyo Muqdisho. Dabcan wuxuu ahaa meher qurux badan oo aad iyo aad loo soo agaasimay, lagana soo shaqeeyey. Marka waxaa leeyahay hortada ugu horeyn walaalihii, hambaliyo, hambaliyo, isku waara. In badan ayuu Haykal Muqdisho aaday, Boqorada Stylekan Hargeysa aaday. Finally maanta waa dad lamaano ah oo nolosha ku midoobay. Marka hadda kadib dee xiriir ma jiri doonee, waa dad isqaba ayay noqon doonaan. Meherka waxaa la sheegay inuu ahaa 100 garaam oo dahaba. Marka waa another level. Dabcan way u qalantaa Boqorada Styleka, waxaas iyo wax ka badan bay u qalantaa. Wax walbana waxaa ka weyn inay isdhaqdaan ayaga oo ay nabad isku dhaqdaan oo ay jaceyl isku haayaan. Lacag wax maaha, dahab wax maaha, farxad inay isiiyaan muhiimada ah. Marka 100 gram waaye meherka, qofkii aan ogeyn waa 100 gram. Waxaas kasii weyn dadka way isku qanacsiiyen. Waa qanacsanaanta, wax walba qanacsanaanta ka weyn. Haddaa gabar tahay, haddii lagu siiyo nin 100 iyo 1000 gram dahab ku siiyo, laakiin aadan ku qanacsaneyn, iyo ninku siiyey jaceyl isla markaasina aad adiga ku qanacsan taha, isku mid ma aha. Marka mar walba waxaa muhiimsan farxadda, qofku wuxuu ku faraxsan yahaa, laakiin guur ku imaaday lacag wax maaha. Marka hambalyo, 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 waxaan ku faraxsanaa guurkiina. Maalmaha dhanna la hadalhaya lalahaa way isguursan rabaan, way isguursan rabaan, finally way isguursadeen. Marka idinkana usoo hambaliya kahor intaanan muuqaalka meherka oo goordhow dhacay aanan daawanin. Asxaabul iskabulo, muuqaalka ma wanaagsana, ka soco muuqaalka daaraya. Dabcan idinka idin taala dulqaata, laakiin kan arooskii ma aha, kan waa meherkii keliya. Kan maa kan oo dadka ka xanaajiyo, kan ma aha, waa meherkii wadaado le wax meherinayo waay. Waa daawo karnaa, waa caadi soo ma ha? Okay, waxaan ka daawan doonaa muuqaalka meherka. Arooskan waa soo socdaa, aroos kala kacsan ayaa loo dhigi doonaa, bal waxay la daawataan muuqaalka meherka iyo weliba sida uu dhacay. Waxaan goobjoog ahaa dad badan oo caan ka ah baraha bulshada, wadaado, marti sharaf, wasiiro, xildhibaano, ma loo kala maqneen sida u dhacay meherka. Daawasho wanaagsan.
Boqorada yaa wakiilkeen geeska.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا waxaan askara Ilaahay nagu soo kulmiyey xafladda quruxda badan leh inaan fuliyo caqad si sharciga waafaqsan oo Ilaahay raadi uu ka yahay aan ku ridno hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulshada meesha joogto dhan, maadaama nikaaxa uu ku dhacaayo jamac ama ijtimaaci uu ku dhacaayo, dhammaan waa wada markhaati ama markhaati gooni oo hal iyo laba iyo maadaama dadku ay badan.
Waa inaad ogaatiin inaad dhicitaankiisa aad markhaati ka tihiin. Gabadha waxaa la yidhahdaa Maaliyo Abshir Maxamed Xasan, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Haykal Maxamed Muuse. Wiilka hadda nalama joogo, waxaa u wakiil ah walaalkiis Aadan aa u wakiila, sidaasaa ogaanaysiin. Gabadha aabaheeda anigoo u wakiishay inaan caqadka rido. Maharkeeduna waa 100 garaam oo dahab ah oo finti una ah, nooca siinka buurigana ah, sidaasoo ogaanaysiin. Caqadka gudaynaa intaasba inaad markhaati ka ahaataan oo aad joogtaan, maadaama dhalinyaro iyo duquusho iyo akhyaar dhammaan ay meesha joogaan, dad haddana dhammaan wada muslimiin ahoo ahlu taqwo ah aad wada tihiin. Dad waxaad tihiin u suuban inaad qof kastoo idinka idin kamidaba lagu qoro inay noqoto markhaati. Sidaas darteeda marka dhammaantiina waxaa tihiin markhaatiyaalo. Sidaas ogaada. Caqadkana aniga ridi doono, magaceeda la yidhahda Cabdikariim Sheekh Cabdullaahi Maxamuud Xasan aa caqadka ridi doono oo la ii wakiishay, waana gudagelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن بالله ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباء فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن
Okay guys, ugu dambeyn hadal badan hama buuxiyo, waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Idinkana qeybtiina kaga soo hambaliya. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno. Bye bye.